Dhammaanba mas-uuliyiinta beelaha Warsangeli ee Puntland, sida guddoomiyaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, xildhibaanada iyo wasiirada, waxaa la gudboon laba midkood: inay xilka iska casilaan oo xilalka ay hayaan oo dhan iska casilaan, ama in ay dood ka keenaan aamusnaanta sii badanaysa ee Puntland oo sheeganaysa gobolka Sanaag. Ilaha sirdoonayna soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni maalmo kadib maalmihii shirka Kismaayo lagu wargeliyey waxa dhici doona. Madaxweyne Deni Gora wuu imaaday, laba habeen xataa ma sii joogin, wuxuu u gudbay Itoobiya, kadibna Imaaraadka ayuu aaday. Ilaa iyo xilliganna meel uu jaan iyo cirib dhigay lama garanayo. Oo qodobka toddobaad ee dastuurka Puntland waxaa ku qoran, sida halkan inooga muuqata, sohdimaha Puntland waa Sool, Sanaag, Mudug, Nugaal iyo Bari iyo degmada Buuhoodle. Gobolka Cayn iyo Sool maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ka jira. Isaga doodi kama furna oo mataqaanaayey isaga dhan bay doodiisii u dhacday. Laakiinse gobolka Sanaag haddii Puntland aysan difaacayn oo mowqifkiisa aysan caddaynayn oo mataqaanaaye ilaa iyo xilligan ay aamusan tahay, may ummadda u caddayso in dastuurkii Puntland laga saaray gobolkaasi. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba waxaan idinka codsanayaa inaad sii faafisaan, meel dheerna gaarsiisaan. Xaqiiqada rasmiga ah baan halkan idinkula wadaagto. Runtii waa ayaan dar. Waxaan arkayaa dad badan oo reer Puntland ah oo miidiyaha jooga ogayaabahayay ululu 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 ku haya oo araxdii iyo niikadii jabtay. Dadkaasi waxay sidaa u samaynayaan way cadda, waa Xasan Sheekh Maxamuud in la xumeeyo iyo maamulkaas Waqooyi Bari ku xumayntiisa, waa labadaas. Waxayse iska indhatirayaan war gobolka Sanaag oo maalin dhowt Puntland ciidamo ku tababaraysay, oo wiilashiisii labalaba ugu dhinteen buuraha Calmiska, oo isimadiisii Boosaaso ay Dani kula shireen. Ma ogidin miyaa in khariidada adoonsi, aqoonsi ma ahna, adoonsiga Israel ay adoonsanayso maamulka Hargeysa ay ku soo darsatay inay adoonsato gobolka Sanaag? Waxaasoo dhan way iska indhatirayaan si ku talagal ah. Mataqaanaaye xasid beeleed iyo nacayb baana wuxuu u keenayaa inay araxdu jabto, 24-ka saac ay la niikiyaan, la ululuguleeyaan addoonsiga Israel ay addoonsanayso maamulka Hargeysa. Kuwaasi ku fogaan mayo. Hadda waa in la isla xisaabtamo. Gaal iyo islaamba waa ka hadleen addoonsiga Israel ay addoonsanayso mataqaanay maamulka Hargeysa. Gaal iyo islaamba way ka hadleen, maamul goboleedyada dalka ka hadlay, dowladda federaalka ka hadashay. Jubbaland ha aamusnaato, waa maamul goboleed ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Aamusnaantiisu waxay rabta ha noqoto, ama iyagu Kenya, Etoobiya xiriirkooda, oo maadaama Kenya way hadashay, Etoobiya mataqaana xiriirkooda ha ka baqaan ama Imaaraad ha ka baqaan, laakiinse Puntland mowqifkeedu waa inuu caddaado. Puntland mowqifkeedu waa inuu cad yahay. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego in waxa dhacaya xogahana soo gaaray ay xaqiijinayaan in hoggaanka Puntland lagu wargeliyey, xaqiiqo ah. Ka soo bilow khariidadii iyo maabkii aan ka digay maalintii ee telefishinka Sky News ee Ingiriiska uu sida sirdoon ee ku talagalka ah uu mataqaanay Puntland uga jiray gobolada Sool iyo Sanaag oo dastuurka Puntland ku jira. Ku xijiyey heshiiskii Somaliland ee ka dhacay magaalada Nairobi 5-tii Octoobar. Ku xijiyey ismadii Warsangeli ee loogu yeeray Boosaaso. Ku xiji wafdigii Suldaan Siciid ee tagay Ceerigaabo. Dhammaanba isku daradaasi waxay muujinayaan in Puntland si ku talagal ah ay u ogeyd waxa socda, qayb ay ka ahayd, raalli ay ka ahayd, lagu wargeliyey, loo sheegay, ayna go'aansatay laba wajiilayn siyaasadeed inay aamusto oo mataqaanaayey matalaad ahaan iyo dad ahaan u haysato beelahaas, dhulkoodana inay si toos ah ugu wareejiso deegaanadaas. Xaqida rasmiga waxaa xigtay Oktoobar 5-teedii, maalmo ka hor.
Bishii Sebtembar baan filaya inay in Cira uu tegay Nairobi, madaxweynaha Puntlandna loo yeeray, halkaas istiraatiijiyadda lagu dejiyey. Cira markuu ka hadlayay mataqaanaa Nairobina uu sheegay inay wax weyn soo socdaan. Heshiisyadii Puntland baa ku xigay. Warbaahintii sirdoonka Ingiriiska ee MI6-ka ee timaaday baa ku jirtay mataqaanaa buuraha Calmiskaad iyo xogtii ay baahiyeen. Haddaan dib idinkugu celiyo, waa tanaa xogtii ay baahiyeen. Waxay ahayd ku talagal sirdoon, tijaabo sirdoon bay ahayd. Waa tana, ma jirin madaxweyne, xildhibaano, wasiiro reer Puntland oo ka hadlay maalintaas. Anigu waan ka hadlay, waana ka digay, waana faafiyey. Ilaahay waa ogyahay. Muuqaalka 200,000 uu sii mariyay, dhowr boqol oo kun uu mariyay. Waa tanaa xogtii maalintii, waa tanaa. War bal ceebtan iyo ihaanadan ila arka.
Its position on the southern coast of the Gulf of Aden makes it a key commercial hub, and it has important maritime trade routes to Yemen and the Persian Gulf. But that's also made it a perfect base for its position on the southern coast of the Gulf of Aden makes it a key commercial hub, and it has
Shalay bay ahayd markii Suldaan Siciid oo matalaya gobolka Sanaag uu Madaxweyne Deni kula kulmayey magaalada Boosaaso. Warbixintii Puntland ay dhaqaalaha faraha badan ku bixisay ee mataqaanaaye howlgalka Daacish ay rabtay inay adduunka ugu tusto oo ay reer galbeedka u tusto in ay mataqaanaaye ka adkaatay Daacish, taageerana u baahan tahay. Nimankii wariyayaasha ahaa ee Sky News ka socday waxay dhigeen khiyaanadii ugu cuslayd abid bay dhigeen. Puntland waxay ku soo koobeen oo maabkeedii ka dhigeen Nugaal, Mudug iyo Bari. Shalayna waxaa magaalada Boosaaso nala joogay suldaankii guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Waxay leeyihiin Suldaan Siciid Somaliland baa xukunta. Waxaase la yaab ah in Puntland ay warbixintan iyadu maalgelisay. Ma Puntland baa la og Sky News in Puntland ay ku soo ururtay Nugaal iyo Mudug iyo Bari? Haddii ay saas tahay, maxay u khiyaameynayaan beelaha Warsangeli iyo gobollada Sool? Haddaysan ogeyn Puntland oo la khiyaameeyey iyadii laftigeediina, maxay uga hadli weyday? Ilaan wasiir Juxaba waa isagii maalintii dhaweytulahaa Sool iyo Sanaag waxay ka tirsan yihiin Puntland. Madaxweyne Denina isbuuc ka hor uu lahaa mataqaanaayey Puntlandti 98 la aasaasay baan difaacayaaye. Puntlandti 98 la aasaasay ma Nugaal iyo Bari iyo waxay ahayd Mudug? Aaway Buuhoodle, Sool iyo Sanaag? Waxaa halkaas ka cad in fajida iyo dibindaabyada ay og yihiin maamulka Puntland ay og yihiin. Haddaysan ogeynna waan ogaan doonaa 24-ka saacadood ee soo socda haddii warbixinta Sky News oo dhaqaalihii ugu badnaa Puntland ku bixisay oo maantay ay gadayaan telefishinkaas Ingiriiska uu leeyahay in Soomaaliya mataqaana ay Puntland la kala gooyo oo Soomaaliya ay saddex qaar tahay, Puntland oo lagu soo ururiyey Mugaal, Nugaal iyo Bari iyo Mudug iyo koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland, haddaysan jawaab deg dega ka bixin, suldaankii Warsangelina waa la qiyaameeyey. Arrintaasna ha lagu cibri qaato. Waxay iska dhigayaan kooxdaas inay soo gudbinayaan dagaalka Puntland ay kula jirto, balse dembiga ugu weyn oo galeen waxa ahayd in khariidada ay baahiyeen ee Puntland ay ka baahiyeen ay ka gooyeen gobolada Sool iyo Sanaag oo dastuurka Puntland ku jira. Dembiga ugu weyn oo galeen kaas ahayd. Soo lama rabin in lala xisaabtamo oo telefishinka la dhaho xogtan qaldan maxaad u baahayseen? Tijaabay ahayd, si ku talagal ah baana loo ogaa. Lagama hadlin, baarlamaan ka hadlay ma jirin, wasiirre ka hadlay ma jirin, xildhibaanna ka hadlay ma jirin. Si ku talagal ah aniga keliya qayliye oo maalintaasna mataqaana ka qayli, cid kale oo ka hadashay haba yaraatee ma jira. Dad baa marka waxay leeyihiin Puntland maabkii baa lagu soo daray Israel ee adoonsiga ay adoonsatay Somaliland, maxay uga hadli weyday? Oo Puntland maalintii Calmiskaad qolyahan duubka cada Ingiriiska ka yimid Sky News ay iska dhigayeen inay mataqaana ay soo gudbinayaan dagaalka Puntland Calmiskaad kula jirto ee khiyaamada ay maabka khaldan ay gudbiyeen, ay ku soo reebeen Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo mataqaana Sanaag iyo Soolna banaanka dhigeen, maxay Puntland uga hadli weyday? Way ogeyd isbedelada dhici doona, waa loo sheegay, waa loo geystay. Haddaba halkaasaa xaal maraya. Warka in laysa sii saarnaadana ma aha. Laba mid baa la gudboon mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ka soo jeeda.
Labo aan saddex ahayn. In wixii xildhibaana fariinteeda iga gaarsiy, xildhibaan Kuluc iyo raggiisa iyo wixii dhaqdhaqaaqaya, taliyaasha booliiska iyo mataqaana wasiirada iyo taliyaasha ciidamada iyo dhammaanba dadka xilalka ka haya, walaalayaal, laba mid idinla gudboon, labo aan saddex ahayn: inaad ka tagtaan xilalka. Waa laydin iibiyey, waana xaqiiqo banaanka taalla oo banaankaas taalla. Si ku talagal ah bayna wuxuu arrimuhu u socdaan. Inaad dalbataan mowqifka Puntland in la caddeeyo, oo haddii la diido aad baarlamaanka dooda keentaan, su-aala keentaan, wasaaradda arrimaha gudaha aada waraysataan, cidda ku shaqada leh aada waraysataan, la caddeeyo mowqifka Puntland ee gobolka Sanaag. In idinka mataqaanaa wiilashiinnu ay ku dhintaan Calmiskaad, deegaankiinana maanta inta Yahuudi soo duusho ay si addoonsiya ugu darsato maamulka Hargeysa, Puntland oo mataqaanaa halkan isaga kindhigaysa inay idinka maamul idinla tahayna ay idin carab jalqiso, wax isqabanaya ma ah. Haddii la diido soo ma ah oo banaanka la marin waayo, waxaa idinla gudboon haddaad ogtihiin khiyaamada. Dad badan way ogyihiin khiyaamada, ma raba inaan ka hordhac, lakiin dad badan way ogyihiin waxa meesha ka socda. Cidda garwadeenka ka waa la ogyahay, cidda Puntland aamusnaanta ku cadaadinaysa waa la ogyahay, cidda Puntland ku tira yaan la hadlin waa la ogyahay, cidda Puntland ku qasbaysa inaysan hadlin waa la ogyahay. Waxaa idinla gudboon inaynan dadkiina khiyaamin, taariikhda baal mugdi ah aynan ka gelin. Iscasila, gobolkiisana ku laabta, bulshadii la tashada, qurbo joogtii la tashada, mowqif midaysan gaara. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha caalamka ee xilligan difaacaya midnimada Soomaaliya waa inaad fariin u gudbisaan. Cidda idan iibinaysa ee dowladda Carbeed ee dhibaatada geysanaysa waa la ogyahay. Madaxweyne hore Puntlandna wuu sheegay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maanta buu sheegayay. Cidda fidnadan ka shaqaynaysana waa la ogyahay. Saameynteeda waa in laga waayo gobolka Sanaag, saameynteeda waa in laga waayaa gobolka Sanaag. Dowladaha kale ee xulafada ah ee ka soo horjeeda saameyntooda waa in la keeno gobolka Sanaag, ilaa iyo xeebaha Laas Qoray, ilaa iyo intaas waa in la keeno. Ama buur ahow baa la yidhaha, ama buur ku tirsano. Wax kale oo idiin bannaan haba yaraatee ma jiraan. Inaad taariikhda baalmadow ka gashaan oo aad la mid noqotaan mataqaanaa kuwii ogaa khiyaamadii dhulkooda addoonsiga loogu daray, iyo inaad hadda ka dhiidhidaan, iyo inaad hadda ka dhiidhidaan, intaas wax u dhexeeya oo meesha yaalla ma ay jiraan. Warku waa cadyahay. Aad baan idin salaam.